Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markan waxaa loo jaray waaran soo qabasho ah, maadaama xalay munaasabadii 1-dii Luuliyo uu ka jeediyey hadalkan.
Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheed iyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba 66 guurada xurriyaddii ka soo wareegtay lagu aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan ugu hambaliyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, qof walboo Soomaaliya meesha uu joogo, ciidamada qalabka sida, saraakiil iyo dableyba. Sidaas oo kalena aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis u weydiinno aabbayaashii, awowayaashii, hooyooyinkii, ayeyaashii ka soo shaqeeyey xurriyadda maanta aan u.
Waxa uu leeyahay Sheekh Shariif, dalka xor ma ahan, yaa loo dabaaldegayaa? Hadalkaas oo si weyn u taabtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Waaranka loo jarayo iyo xabsiga loo taxaabayo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa habeennimo Arbaco ay sii baxayso, Khamiis ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegantahay 1-da bisha toddobaad Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada mar kaleeto. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay waxa uu jeediyey khudbad in badan ka caraysiisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markan loo jarayaa waaran soo qabasho iyo gebi ahaanba in uu xabsiga ku mutaysan doono hadalkaasi uu yidhi. Sidoo kale wasiirkii hore, wasiirka gaashaandhigga iraade Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii uu kiciyo bulshada, sidoo kalena nabadda dalka ka jirta uu ka hor yimaado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisan oo aad u dheeraa ayaa khudbadiisa intuu ugu muhiimsaneed waxa ay u dhacday, sidoo kalena uu sheegay in arrintan dabaaldega aysan ahayn wax weyn maadaama dalka caburin ay ka jirto. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba ay diyaar u yihiin in ay dadka ka soo aragti ama dadka ka aragti duwan, sidoo kalena ka soo horjeeda ay xabsiga ay geliyaan. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheed iyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba 66 guurada xurriyaddii ka soo wareegtay lagu aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan ugu hambaliyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, qof walboo Soomaaliya meesha uu joogo, ciidamada qalabka sida, saraakiil iyo dableyba. Sidaas oo kalena aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis u weydiinno aabbayaashii, awowayaashii, hooyooyinkii, ayeyaashii ka soo shaqeeyey xurriyadda maanta aan u dabaaldegayno. Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaah u naxariisto dadkaas. Runtii waxay ahaayeen dad sharaf iyo karaamo nagu leh. Sababtu ay tahayna waxay na soo gaarsiiyeen ummad Soomaaliyeed oo midaysan, xor ah, dowlad haysata. Sababta loo xusaayo, halgankii ay ku soo jireen muddo dheer ayaa wuxuu ku soo gebagaboobay guul oo ah in laga guulaysto gumaystaha, in la dhiso dowlad Soomaaliyeed, in la dhiso qaran Soomaaliyeed, in la dhiso jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin mudan in laysugu hambaliyeeyo, laysxasuusiyo, la qiimeeyo ayaan dhihi karnaa. Sababtuna waxaa waaye khaladka ayagu ma laha, ayagu wixii laga rabay iyo ujeeddada ay u istaageen waa ku guulaysteen. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxayna soo gaarsiiyeen ummad Soomaaliyeed oo midaysan, calan leh, dastuur leh, dowlad leh, madaxweyne leh, xildhibaano leh, wasiirro leh ayna soo gaarsiiyeen. Waajibkoodu waa soo guteen.
Waana ka fadhiisteen. Intii ka dambaysay wixii soo dhacay, cid kastaba meel ay uga aadan.
Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Soomaaliya, oo markan waaran soo qabasho loo jarayo. Sidoo kale taliyayaasha saraakiisha ayaa lagu amray in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowr mar hadallo kulul u jeediyey bulshada Soomaaliyeedna dhiirigeliyey, sidoo kalena kicinaya nabarada iyo sidoo kale boogaha dadka Soomaaliyeed ay ka daboobeen 30kii sane ee lasoo dhaafay intuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogay, ayaa Sheekh Shariif waxay u arkeen inuu yahay dhibaato weyn oo dalkan ku ah. Wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto xukuumadda iyo wasiirada kale ee xukuumadda ku jira ayaa waxa ay sheegeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay nin in badan dambiile ah, dalkana dhibaato ka galay. Waxayna haatan midaani tusinaysaa in Sheekh Shariif la baadigoobi karo, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigi karo hadalkaasi uu sheegay. Marka loo eego Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka ka dhexeeya, khilaafaadka ka dhexeeya ayaana muddo soo jiitamayay, waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu baaqay in uu dejiyo xiisadan, iyadoona dhowaan magaalada Muqdisho ay ka dhaceen gacanka hadal u dhexeeya madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan xalay uu ka hadlay ayaana si weyn waxay u taabatay saraakiisha amniga iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka, waxayna tusaale u soo qaadeen in haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed gacanta lagu soo dhigi waayo, sidoo kalena maxkamadda lasoo hor istaajin waayo, ay dhibaato ku noqon doonto shacabka, sidoo kalena mas-uuliyiinta kale ee ka dambeeyana arrintaasi ay samayn karaan. Xaaladda mucaaradka iyo dowladda dhexe ayaa meel halisa gaaraysa marba marka ka dambaysa, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay ku dadaalayso sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markan xaaladiisu ay kasii darayso, sidoo kalena mucaaradka iyo dowladduna gacanka hadal markan ay ku dhow yihiin, iyadoo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalinba maalinta ka dambaysa uu toos u weerarayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar degdeg ah uu haatan ku bixinayo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa lana jeebayn lahaa madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haatan la diyaarinayo warqadiisa iyo istaafkiisana waxaa loo diyaarinayaa shuute. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed dembiye kala duwan ayaase lagu haystaa ayay leeyihiin haddii arrintan uu kasoo jawaabi waayo. Hadalkii xalay uu sheegayna waxay dhibaato weyn ku noqonaysaa ayaa leeyahay hay-adaha amniga oo ka shaqeeya nabadda iyo horumarka dalka. Haddaba daawade, adigu ma kuu muuqataa hadalka Sheekh Shariif uu sheegay in ay tahay mid dhab ah oo dalka uusan xurnimo ka jirin, sidoo kalena dabaaldegaasi uu yahay wax aan micno lahayn, mise waxay kuu muuqata in dalka nabad uu yahay, sidoo kalena ay noqonayso mid ka mid a wadankii ugu fiicnaa 30kii sano madaxweynayaashii soo maray Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Nabadgelyo aan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan.